Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay oo anigoo ah Axmed Nuur. Taariikhdu waa 2da bisha sagaalaad sanada 2022. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo bilaabay beegsiga qabaa'ilo Soomaaliyeed oo markaasi ka tirsan qabaa'ilada Soomaaliyeed ee sharafta leh, kuwaasi oo deegaanadooda ay ku hayaan weeraro joogta iyo sidoo kale gumaad ay ku hayaan, daawadayaal, deegaanadii dadkii ku sugnaa oo ay ka burburinayaan ceelashii, sidoo kale baraagihii ay ka jijibinayaan, guryihii ay ka gubayaan. Wax aan dee wax loo dhigo la garanayn ayay sameynayaan kooxda argagixisada ah ee awalba diinta masabidanaysay, islamarkaana ummadda dhibaatada ku ahayd. Haatan waxay bilaabeen, iyadoo waddanku abaaro adag uu ka jiro, daawadayaal, in ay dadka Soomaaliyeed masaakiintaha intii yarteed u harsanayd inay kasii baabi'iyaan. Guryihii ayay duminayaan, ceelashii ayay baabi'inayaan, xoolihii ayay waxa weyaan dadkii ka dhacayaan. Qaarkood waxay sameynayaan tallaabo tallaabada ay ka foolxun tahay. Waxayna la soo baxeen, daawadayaal, kooxdan dhaqan Etoobiyaan. Itoobiyaanka ayaa markii inta badan Soomaaliya ay soo galeen, sida sharci darada kusoo galeen, waxay samey jireen markii hal askari uu ka dhinto ama qarax lala eegto, deegaanada u dhow ayay waxay ka dhigi jireen baaba. Sidoo kale qabaa'ilada ay taarget garaynayaan ilaa iyo hadda ayaa kala ah beelaha Xawaadle iyo Habargidir, iyadoo, daawadayaal, gobolka Hiiraan lagaga qaaday guluf colaadeed oo lagaga aargudanayo dhibaatooyin waaweyn oo ay halkaasi ka sameeyeen. Haatanna waxa ay markaasi burburin ka sameeyeen bariga gobolka Galgaduud oo ay deegaano ku yaala ay ka burburiyeen isgaarsiintii iyo ceelashii ay ka burburiyeen, daawadayaal. Sidoo kale mid ka mid a jifooyinka beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Saleebaan, ayay ugaarsi Xamar kaga sameeyeen oo ay rag mas-uuliyiin oo akhyaar ahaa ay ka toogteen oo madaxa ay usoo duubteen. Duulaanka qabaa'ilka Soomaaliyeed ay ku taarget garaysanayaan maaha markii ugu horreysay. Horey sidaan oo kale beelaha Biyamaal iyo Sure ee Dir ayay, daawadayaal, tallaabooyinkan oo kale u qaadeen. Sababahan beelaha u sheegayna waxay tahay waa in beelo Soomaaliyeed ay dhibanayaal khaasa u yihiin. Sidee looga hortegi karaa? Maxaase arrimahan looga gudbi karaa? Waa mowduuca barnaamijkeena, daawadayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan waan salaamahayaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan. Hadda ka horna qadka la soo geliyey, dad muslimiin oo badan baa xanuunkeeda ka qayb qaatay oo lacagii aruuriyey. Lacagta boos leen baa liigu gaday Jarmalka ah. Lacagta wax baa iga dhiman iyo diyaaradda tigidhkeedii. Qalitaan waa lii helay Jarmalka oo la ii qaadi rabo. Dadka muslimiinta dhammaan walaalahayga ah waxaan rabaa inay isoo caawiyaan oo iga caawiyaan diyaaradda tigidhkeeda iyo lacagta iga dhiman oo dhanba. Ilaahay ajir iyo xasanaadka idinka siiyo, dambigiina iyo dambiga waalidiin.
Daawadayaal, intaana barnaamijka si toosa aan u gudagelin oo kooxdan murtadiinta ah sida layskaga dhici lahaa ee khawaarijta ah aynu u gudagelin, daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad kilib yar daawataan hooyo Soomaaliyeed oo wixii ay haysatay, awalba wax weyn ma haysan sida ka muuqatee, wixii ay haysateen ay ka baabi'iyeen. Bal daawada, waa kilib yariis oo aan kasoo goynay muuqaaladan soo gaaraya mid ka mid ah.
Oo bac male, baad male, waal wax lagu shubto male, akaas waxaad hugata male, calalkaas waxaan ahayn ma haado akaas.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, hooyadaas Soomaaliyeed aad u jeedaan ee da-da ah waxaa aqalkeeda yarka ahaa ka gubay oo ka jijabiyey jiingadii oo hal calalihii iyo wixii oo dhan ka gubay waa kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab maamadaasi oo kale hadda waxay ka mid tahay dadkii ku dhibanaa deegaanada hoos tegayay degmada Maxaas oo lagu sheegay 27 deegaan oo hoos tegayay inay gebi ahaanba cagta ay mariyeen. Baraagihii ayay ka burburiyeen. Waxay kaloo sameeyeen ceelashii riigaga ahaa ee kharashaadka badan lagu qoday ee sida dhibta awalba laga yaabo jaaliyado inay ka qayb qaateen ayay baabi'iyeen. Sidoo kale maalinkii shalay ahaa, daawadayaal, waxay hilfaha u qaadeen deegaano dhaca bariga gobolka Galguduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Deegaanada kale ah, daawadayaal, Cadde Kibir iyo deegaan kale oo la yidhaahdo Dhuumoodle iyo sidoo kale Dhisiq deegaan la yidhaahdo iyo deegaan Qaayib la yidhaahdo iyo deegaano kale oo ay markaasi qaarkood ay yaryar yihiin qaarna waaweyn yihiin ayay hilfaha u qaadeen. Ceelashii ku yaalay ayay gebi ahaanba burburiyeen. Sidoo kale xarumihii isgaarsiinta Hormuud ay ku lahayd ayay ka burburiyeen deegaanka. Waxay sidoo kale ay dhulka ay markaasi la simeen dhammaan baraagihii, iyaga oo qaarkoodna qashin ka buuxiyey, kuwo kalena burburiyey. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab intii aysan deegaanada dhibaatada ku samayn ayay dadka uga digeen oo dhaheen ka guura deegaanada. Maxay tahay sababta ay dhaqan Itoobiyaanka ama dhaqan Amxaarada ay ula soo baxeen oo ay dadka ugu siibayaan xididada?
Ogow, xilli aad u adag ayuu dalkeena ku jiraa. Waa xilli abaareed oo aad u daran, islamarkaana dadku ay horeyba u ahaayeen kuwa macluul, dhibaato, xoolo la-aan, oo dadku abaartoodii abaartii ayay ku waayeen xoolihii wixii ay lahaayeen markaasi geel iyo ari ahaa. Geeliina waaba wixii hambaana waa iska waa geel, waxa weeyaan waxiis usoo harayna waa geel macluul ah. Aryihiina waa dhammaadeen. Xoolihii iyo dadkii isku sibay raashinkii u cunayaan oo galley ayaa loo karkarinaya iyo masago. Dhammaan deegaanada Soomaalida qofkii la socdo wuu la socdaa, qofkii aan la socon sidaasaan idiin sheegaynaa. Iyadoo ay sidaa tahay oo maanta biyaha dad ay biyo darteed ay u dhimanayaan Soomaaliyeed, ayay kooxdii argixisada ee awalba shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqi jirtay magaalooyinka oo qaraxyo intay ku baabi'iyaan kumanaan shacab aan waxba u dhiman iyo hooyooyin masaakiin ah ku andacoo jiray, ayaga umaana socone wixii niyadooda ku jiray baa Ilaahay u qaadaya, jannaday ku geli doonaan laynta aan laynayno. Haatan waxay ugu dareen inay miyigii uga daba tagaan bulshadii Soomaaliyeed. Waxaana xusid mudan in deegaano dhaca gobolka Hiiraan dhowaan ay ka bilaabeen inay baabi'iyaan dhammaanba adeegyadii asaasiga ah ay shacabku ku noolaayeen, iyagoo magaalooyin dhan xididada u siibay, daawadayaal, amaba indhaha u damiyey, kadib markii ay ka burburiyeen gebi ahaanba wixii dadku ay kusoo hiranayeen, kuna khasbeen dadku inay ka barakacaan. Taas ayaa waxaa ka dhalatay caro aad u weyn oo ay ku kaceen aabbayaashii Soomaaliyeed ee la burburiyey hantiyahooda, sidoo kalena shacabkoodii la barakiciyey sida aan ka fiirsiga lahayn. Xasuuq ayaa lagu bilaabay kooxda argixisada ee Al-Shabaab ee naflacaariga ah. Firxadkooda ayaa, daawadayaal, iyagoo cararaya ayaa qaarkood lasoo qaqabtay, boqolaal ayaa laga dilay, boqolaal kalena waa laga dhaawacay. Ciidamo la yidhaahdo Macawisley oo reer Hiiraan ah ayaa muujiyey geesinimo. Gudoomiye Jeyte Cali Jeyte ayaa ku horkacayay geesinimadaas. Sidoo kale, daawadayaal, saraakiil sarsare ayaa u gurmaday markii la arkay sida ay wax u wadaan. Taliya Odawaa iyo amaaduulaha ciidanka ee markaasi ciidanka lugta, Generaal Bixi iyo Generaal Odawaa iyo saraakiil sarsare ayaa gaaray. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa gaaray, iyagoo bogaadiyey macmusleyda iyo sida wanaagsan ay hufan ay u dagaalamayaan, iyadoo ciidamada Danab, Gorgor iyo sidoo kale ciidamo kale oo militariga caadiga ka tirsanna ay hareerahooda socdeen oo ay dagaalka la galeen. Haddaba arrintan usoo qaadanay arrintan ayaa waxay tahay in bulshada ku dhaqan deegaanada bariga gobolka Galguduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug, beelaha waa beesha Habargidir, gaar ahaan jifooyinka Sacad iyo Saleebaan, ayay waxay ku hayaan dhibaato aad u ba'an. Baxda ayay ahayd markii dhowaan ay weerareen oo lagu jabiyey. Sidoo kale Wasiil ayay dhowr jeer isku dayeen, ayada iyo deegaanaha hoos tagaba, waana lagu jabiyey, laakiin weli deegaanada go'doon ayay ku hayaan oo dhibaato ayay dhinacii bariga gobolka Galguduud ee dhanka badda waxay kaga hayaan duulaano horle ayay kaga hayaan. Markasta deegaanadii hoos tegayay ayay qaarkood maamulayaan. Waxaana ka horeysay, daawadayaal, in deegaanka Bacadweyne ay lahaayeen beesha Qubays Urure oo markaasi ah beelweyta direed, ayagana horay intay iska caabin wanaagsan u sameeyeen lasoo jabiyey markii dambe oo lala soo kacay, islamarkaana markii ay waayeen gurmad iyo garab dhammaystiran. Haatan kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa deegaanka Bacadweyne ku sugan. Waxaa xusid mudan beesha Saleebaan ee markaasi inayba ugu dareenba inay ku toogtaan oo madax jabis ay ku sameeyaan waxgaradkooda iyo labeyntoodii ku dhaqnaa magaalada Muqdisho, kadib markii dagaalka Baxdo hal maalin ku dhowaad 70 ay kaga nafweysay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Haddaba dadka Soomaaliyeedu waxay ogaataan, Al-Shabaab waxay la soo baxeen dhaqan Etoobiyaan ayay la soo baxeen. Itoobiyaanka ayaa waxa uu sameeyaa dhaqankiisa ah markii meel dhibaato looga sameeyo shacabka deegaanka jooga, oona alifta markay dhibaato ku sameyso shacabka deegaanka Soomaali Galbeed ayay u dhibaatay jireen. Sidoo kale markii Itoobiyaanku gudaha ee waddankeena soo galeen, soona Hiiraan oo kale iyo markii hadda ku sugnaayeen ama Muqdisho oo kale, markii hal askari uu ka dhaawacmo, carada waxay kula dhacayeen shacabka Soomaaliyeed iyo guryahooda iyo deegaanadooda, iyagoo burburinaya, hubka aan u kala aabiyeelayn, waxay doonaan ku sameynayeen. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab waxa ay dadka u cadaadinayaan waxay tahay dhowr arrimood: baad oo ay xoolahooda kaga qaadaan oo sakawaad iyo intay u samaysteen saka aan waxa weeyaan aan xaq ahayn, daawadayaal, ay ka qaadayaan si ay dhiigga shacabka Soomaaliyeed ugu daadshaan. Qofkii dilana way, qofkii diidana way dilayaan. Masalada kale ayaa waxay tahay inay gabdhaha xoog ay rabaan inay ku aroosaan oo ay xoog nin intay u imaadaan khalkhal geliyaan, ay dhahaan amiirka gabadhaada ka helay ama mujaahid hebel baa ka helay, sidaas ay ku guursanayaan. Masalada saddexaad ayaa waxay tahay in wiilasha yarkaha gaashaanqaad markay noqdaan 14 jir, 15 jir, intay qaadaan oo ay xoog ku askareeyaan, islamarkaana ay dhahaan diintu difaacaya, iyagoo been ka sheeganaya diinteena suuban, ay ka tuurayaan deegaan kale.
Waxay samaynayaan waa xiniya taabasha waxay u yaqaaneen reer Mudug, daawadayaal, waana gumayn caadi oo shacabka Soomaaliya ay gumaynayaan. Nimanka waxaa samaynaya waxaa ciidamadooda dhan lagu qiyaasay ama ay ku sheegeen daraasado caalami ah oo ay hay-adaha caalamiga ah ciidamada iyo waxaa ka faalooda argixisada waxay ku sheegeen ilaa 10,000 oo askari xataa inaysan dhammayn dagaalamayaashooda, kuwaas oo ku firirsan waddankeena Soomaaliya. Waxaana xusid mudan hal jifo oo Soomaaliyeed oo hoose ayaa tobanaan kun xataa kasoo ciidami kartaa, iska daa 10,000. Dadka Soomaaliyeed waxaan idinku boorinaynaa sida reer Hiiraan ay sameeyeen horey gobolka Shabeellada Hoose, beelaha beesha Biyamaal ay si xoogan ula dirirtay, sidoo kale reer Baxda ay dhowaan ay afka u jabiyeen in kooxdaas washamsi lagu qaado. Waxaana beelaha u sheegana waxay tahay beelo Soomaaliyeed oo si gooniya u dhiban weeyaan beelahaas. Dagaal nimankaa lagu qaado hana layska dhiciyo, dowladduna garab ha siiso maadaama ayadu ay dagaal ku dhawaaqday dhowaan.